Kadib markii maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay laaleen lacagtii laga qaadi jiray baabuurta ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu shirkaasi jaraa'id wasiirku kaga hadlay inay aqbaleen laalistii ay shalay golaha wakiiladu laaleen lacagtii gaadiidka laga qaadi jiray ee ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa wasiirku sheegay in shirkaddii eegista tayada baabuurtu ay shaqadeedii sidii u sii wadayso oo balse takaaliiftii aan laga qaadaynin baabuurta.
Iyada ah waxaa laga hadlayay hawsha ka dhalatay waxay ahayd takaaliifta oo qolyaha baarlamaankuna u arkayeen inay iyagu inay soo marto ay ahayd, annana aanu arkaynay inay service aanu qabanayno, muqaabilkeedana in laga qaado dadka takaaliif ay tahay, aanayana u baahnayn golaha baarlamaanka inay marto. Run ahaantii waad ogeydeen markii ay soo cawdeen, waxaanu isku dayna inaanu qancino dhalinyaradii hawshaa waday, kumay qancin runtii. Waxaanu usoo jeedinay golaha wakiilada tageen, guddigii dhaqaalaha, annagana noo yimaadeen, iyagana way u yimaadeen, goobihiina way tageen. Waad ogeydeen shir jaraa'id bay qabteen, TV-yadiinana waa laga sii daayay, waxayna sheegeen inay sharci tahay arrintaasi. Arrintaas iyadoo taagan tahay waxaa dhacday in iyadana la sameeyey mooshin hawshaa iyada ah ka dhan ah, shalay golaha la keenay. Guddoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamaya oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay'adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin maxaan radaa xeerkii, la taliya sharci aanu dirin, waktigii xeer hoosaadkoodu qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah, ayna sheegeen takaalifta inay laaleen. Run ahaantii dee annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti duwanayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalista takaaliifta sida ay ahayd baanu qaadanay ka wasaarad ahaan, waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta, oo wax takaaliif oo laga qaadi doono badqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu isleenahay guddoomiyahu haddii uu isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, ler baa ku taagan oo meelo kale hadda culays ka haystaa. Marka annagu odaygaa ardaaga hor fadhiya inaanu nagu marda reebanin, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano, u aqbalno marka koowaad. Marka labaadna sidii ay sharciga u ahayd baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto, wixii takaalifana ay dowladdu bixiso, oo baadhistii maadaama annaga mas-uuliyaddeedii ahayd, xeerarkuna ay jidaynayeen, dadkana mas-uuliyadda naga saaran tahay iyo bulshada ay mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay ka dowlad ahaan, in sidii ay ahayd ay u socoto, hadday noqoto tii Berbera iyo hadday noqoto tii xarunta Hargeysaba ay socoto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.